Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa isku shaandhayn taabatay ilaa shan wasaaradood ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wasiirada gaashaandhigga, ganacsiga, dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa loo kala wareejiyey xilalka, halka wasiirada duulista hawada iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha xilka qaadis lagu sameeyey. Cabdilqaadir Maxamed Nuur, oo ah wasiirkii ugu muddada dheeraatan iyo dib u egleelidii dowladdii Soomaaliya ee shirkii Carta, ayaa xilka laga wareejiyey, balse weli waxa uu haystaa furaha sirta ka sii mid ahaanshaha maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoona loo wareejiyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Inkastoo isku shaandhayntani ay timid maalmo uun kadib safarkii madaxweynuhu uu ku tegay dalka Imaaraadka, waxa ay kulmisay in shantan isku bedel ee uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse ay sidaan saddex fariimood oo kale ah: fulinta ballamaha Imaaraadka, mudnaansiinta xidhiirka Turkiga iyo ambaqaadka baaqi Ankara, iyo isku shaandhayn kale oo jidka kusoo jirta. Sidoo kale, tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku xadgudubtay saami qaybsiga beesha shanaad iyo awoodsiinta haweenka ee golaha xukuumadda. Lambar 1, fulinta ballamaha Imaaraadka. Socdaalkii madaxweynaha uu ku tegay dalka Imaaraadka ee aysan ilaa iyo hadda madaxtooyadu warka ka soo saarin, waxa uu dalkaas kala hadlay sidii loo soo celin lahaa taageeradii dhaqaale ee ay siin jireen maamulkiisa. Dowladda Imaaraadka oo hore u hakisay taageerada dhaqaale ee ciidamada kala duwan kadib dhacdadii xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho iyo cabashada ay ka qabeen hufnaanta maamul ee dhaqaalaha ay ku bixiyaan, ayaa ballan qaaday inay dib u bilaabayso haddii wax kabedel lagu sameeyo maamulka wasaaradda gaashaandhigga. Ballanqaadkaas ayaa deg deg u fulay, inkastoo soo afjaridda khilaafka Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya uu yahay shardi kale oo muhiim u ah si ambaqaadista kaalmada dhaqaale ee Imaaraadku ay ku bixinayaan taageerada dowladda Soomaaliya oo xilligan wajahaysa culaysyo dhaqaale. Hase yeeshee, isbeddelka maamulka wasaaradda gaashaandhiggu kuma koobna tabashada Abu Dhabi oo keliya, ee waxaa jirta in dowladda Maraykanku iyaduna ay hoos u dhigtay wadashaqayntii ay leelahayd wasaaradda difaaca, taasina ay sababtay in madaxweynuhu uu qaato qaraar uusan ku faraxsanayn oo ah in wasiirkii ugu dhowaa hoostiisa lagala baxo. 2, mudnaansiinta xidhiirka Turkiga. Arrinta kale u baahan in fiiro gaar ah loo yeesho ayaa ah isla akhrinta baaqi Ankara ee lagu heshiisiyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Booqashadii Abiy Axmed ee Muqdisho oo warmurtiyeed laga soo saaray lagu caddeeyey in dhismaha kaabayaal dhaqaale ee labada dowladood ay iska kaashanayaan, xaqiijinta wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Balcad ee ahayd in Itoobiya laga siinayo dekad badweynta Hindiya, iyo haatan wasaaradda dekedaha loo wareejiyey wasiir gacansaar la leh dowladda Turkiga, maadaama kulamo kale oo farsamo ay Soomaaliya iyo Itoobiya u ballansan yihiin, taasoo lagu dardargelinayo baaqi Ankara. Isdhaafsiga booqashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo doorkii damaanadeed ee Turkiga ayaa ka dhigan in galkan ay wax weyni ka dhaqaaqi doonaan isbuucyada iyo bilaha inagu soo aadan. Ankara ayaa horumarin iyo dibudhis waxay hore uga samaysay dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in wasiirka cusub uu hanan karo kalsoonida Turkiga si ay mar kale horumarin uga samayso dekado kaloo hor leh oo ay ugu horreeyaan kuwa haatan ee Itoobiya danaynayso, sida dekedaha Garacad iyo Hobyo oo ku yaala meel istaraatiiji ah una dhow deegaanka Soomaalida Itoobiya. Lambar 3, qodobka kale u baahan in il gaara lagu eego waa sida xukuumaddu xilka qaadista ugu samaysay wasiirka duulista hawada Fardowse Maxamed Cigaal, oo ku biiraysa haween badan oo ay dowladdu xilalkooda ka qaaday kuna abaalmarisay rag, taasoo hoos u dhigaysa matalaadda dumarka ee hay-adaha dowladda. Dhanka kale, saami qaybsiga beesha shanaad ayaa u muuqda inaysan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aysan siinin ahmiyad weyn, kadib markii wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Barre xilkiisii loo magacaabay Maxamed Cabdulqaadir Cali, oo ay saami qaybsi hoose yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji. Wasiirka cusub ayaa sidoo kale xidid la ah qoyska madaxweynaha, taasoo sii xoojinaysa eedeymaha la xidhiidha xigtaysiga iyo qaraabakiilka oo markasta loo soo jeediyo madaxtooyada Soomaaliya. Lambar 4, dhammaystirka iyo isku shaandhaynta. Waxaa kale ay Soomaali Stream ogaatay in isku shaandhayn kale oo taabanaysa wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, amniga gudaha iyo macdanta iyo batroolka la filayo toddobaadyada soo socda, taasoo wasiirka hore ee batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed dib loogu magacaabayo wasaarad kale. Dib u magacaabista la filaya isbuucyada nagu soo fool leh ayaa loo aanaynayaa inay ku timid wadaxaajood ay garhwadeen ka ahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, ku-xigeenkiisa koowaad Sacdiyo iyo Habdhowre Nuux, oo dhammaantood saaxiibo dhow la ah wasiir Cabdirasaaq, ayna heshiisyo hoose kula galeen madaxtooyada, taas beddelkeeda inaysan wax culays ah uga imaan doonin dhanka golaha shacabka. Haddaba, maadaama ay madaxtooyadu qaadatay siyaasadda qancinta cid kasta, hal dhagaxna ay dhowr shimbirood ku wada dishay, sida qancinta Imaaraadka, dhowrista xidhiidhka Turkiga iyo ka jawaabista culaysyada xukuumadda uga imaan lahaa dhanka golaha shacabka, sida ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh isugu hayn doonaa taliyaha nabad sugidda Cabdilaahi Sambalooshe iyo wasiirka hore ee batroolka.